Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaana halkaan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiy Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa weerar waxaa ku qaaday dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ganacsada caanka ahaa magaalada Dhuusamareeb oo halkaasi lagu dilay. Mareykanka ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan qofkii fulin waayay heshiiskii doorasho ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee maamulkaasi. Hay-adda Amnesty International ayaa waxa ay Mareykanka ka dalbatay inuu bixiyo magdhowga dadkii uu ku dilay howlgaladii Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaan idinkuga haynaa: dowladda Mareykanka ayaa beegsatay saraakiil kale oo ka tirsan dalka Shiinaha.